Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada weekend mini vlog. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe isaarin, fadlan subscribe isaar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Videogana isku daya inaad daawatiin bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Sidaa ujeediin, suuqa ayaan idinkaga bilaaba mini vlog-ga. Waxaan joogaa suuq Sabti ama market, qof walba siduu u yaqaano, maraka la dhahaa suuqaaneeti Sabti. Dad qaar waxay qabaan Jimco, dad qaar waxay qabaan Isniin, dad qaar waxay qabaan Arbaco, qofba si waaye. Marka suuqa qudaar, dhar, wax walbaa la keenaa. Dukaamadana wuu ka raqiisan yahay, inkastoo hadda adduunka sida uu u qaaloobay, asiga xataa dukaamada wax uu dhaamin, laakiin haddana weli yacni waa raqiis leh. Hadda qarayaal yaryariis ayaa leh, subxaan Allah, haddana guduud ah, hal hal eero leela gaday. Kan waxaa waaye walnut aa la dhahaa, looska, subxaan Allah, sida maskaxda camal u sameysan oo u eg waaye. Xilliga winterka wadankan aada usoo baxaa oo qaboobaha badanaa, doolshooyinka oo tufaaxa markay sameysanayaan waxaaseeti akor looga bilbishtaa iyo waxaas. Canabaa yaalaa, wax walbo. Saddex qaado 5 euro bixi, laba qaado 5 euro bixi, 3 euro bixi, inta ugu badan saas waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye suuqaneeti inta ugu badan fruitka, qudaarta, wax walba yaalaa, balse fruitka u badan. Fruitkana aada uu muhiim u yahay, jirka uu u baahan yahay. Bocor hindiya yaalo, moos, wax walba uu yaalaa, bataati macaan, bataati dhuleed, qof walba si u yaqaano, inaba caadi maahan. Broccoli, yacni qudaar oo dhan, beetroot ama beetroot usiga oo weli fresh fresh, liin dhanaantiyaa ka maqneen, yaanyo mirooleedeeni Soomaali, yaanyo mirooleeda ujeediina umaleynaa, qaar jaala jaala ku jiro meeshaan. Yaanyo mirooleedeeniyo ayaga waxay dhahaan yaanyo nanacay dhahaan, yacni way dhuuqdhuuqaan. Sidoo kaleeto marketka wax badanaa la keenaa, keliya qudaar ma la keeno. Hadda ninkaneeti Turki waaye, dharka caruurta, wiil iyo gabarbo, yar iyo weyn, khaasatan dharka aroosyada lagu aado, saakooyinka iyo suudadka wiilasha iyo waxyaabahaaseti dhan waaya. Xitaa waxaa ku arkay set yar oo qurux badan oo maasha Allah oo baby yariis ah. Kaamirada inkastoo ay qabanin, laakiin runtii aada ogeelay markii aad damiyey oo duduubay la arke. Maasha Allah, waa ujeediin wiilina qeybta kaleed, because meesha meel weyn waa, marba miisaa tagee. Waa ujeediin meesha kan waxaa waaye begel, begelka gumadkiisa waaye, laakiin sida begelkeena uu u kulul yahay, uu u macaan badan yahay, ama u macaan badno, asi dhan biyo biyo camal oo qaraar qaraar ku jiro waaye. Hadda ka hore dhadhamiyey, marka hadda maba soo gataba, maba maalintii koo ahay arkay, waa farxa ku dhahay begela hadda ma jiraan dhahay, ma isirays. Haddana wiifa soo dhahay, he intee imaaday waa Kruidvatka. Kruidvatka waxaan ku dhahay waxyaabaha horta nadaafada dharka lagu dhaqaayo iyo waxaaseeti dhan, maasha Allah. Haddaa rabtid dhaqaalahaaga inaad hormarisid, Kruidvat. Hadda shaambada area la ujeedin, saddex baa qaadanay, 9 euro dhiibe. Aniga nooca dharka madooga le u baahna, hal xabaa soo qaatay, 3 euro iyo baraa kasoo bixiyey. Waa ujeediin baakadaneeti dhan aa qaadanaysa, 29 euro dhiibe, laakiin wax badanaa kuugu jiro adina oo bacyaal oo intaas xababa bacdii ku jirto. Adina meeqa bilooda neebsanay, makase meeqa bilood qarashkiisa kuunasana. Haddana waa soo cararay, Actionka imaaday, Actiona wax yar ka rabay. Waxaa ku arkabo budo oo cusub. Budadan waa carfiso. Hadda kahor budada caadi aa noo sameynayo, waa niisoo geliyey. Budadaaseeti waxaa sameyneysaa, waxaa ku shubeysaa caaga qashinka ama containerka qashinka, kadibna caraf uu ku naqanayaa oo maanta dhan sunyac sunyac markaasoo uraayo. Ka faa-iideysta, Actiona hadda la keenay, saddex nooc waaye, nooca rabtaa kasoo qaadan kartaa. Ani nooca cagaarana kasoo qaatay. Alxamdulilah, guriga imaaday.
Guriga markaa imaado waa daalnaay, haween camal ay ahayd, adiga qorax dhacay ahayd, waa iska nastay. Hadda videogan codka waxaa saaraa maalinta Axadda, videogan wuxuu ahay maalinta Sabtiga. Adeegiina meesha lay ku bixbixiya ku dhehe. Haddana adeegaa rabaa inaa dhadhaqo qudaarta iyo fruitka. Waxaa fiican fruitka sida liinta iyo waxaaseeti muhiim ah, like tufaaxa oo kale, khaasatan caruur hadee guriga ku joogto, inaa si fiican u dhaqdid. Biyo nadiifa soo shubtay, kadib waxaa ku dara waa qal, kadibna waxaa ku darayaa baking soda. Haddii baking soda haysanin, cusbaa ku dari kartaa, qalka kaligiisna waa ku dhaqan kartaa. Waa ku shubeysaa 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo ayaa ku hayneysaa, sida bakteeriyada iyo sunta dhan ee oga soo baxdo. Kadibna haddana waa raacsiineysaa, labo mar, saddex mar ayaa raacsiineysaa. Waa ujeediin, qalkii iyo biyihii iyo bakinkii waa isku walaaqay. Hadda caagan waxaa kusoo shubanaya waa liin dhanaanta. Liin dhanaanta laba noocaan soo gatay, midda jaalada iyo midda cagaarta. Runtii liin dhanaanta aada iyo aaday u fiican tahay, caafimaadkay u fiican tahay, vitamin C ay leedahay, maqaarkay u fiican tahay, hadaa si sax u cuntid waaye ama si sax ah u cabtid. Dadka qaar si qalad intay u cabaan hadhow dhaawac caloosha ka gaarsiineysaa, marka ma loo baahno. Laakiin collagen xataa waa ka heleysaa maadaama ay vitamin C ku jirto liindhanaanta. Sidoo kaleet waxaa ku jiro antioxidant, ayadana faa-iidooyin badan jirkaaga ku siineyso, jirka way ku nadiifineysaa. Qofka liindhanaanta biyo ku cabo waxaa la dhahay firfircooni ayuu ka qaadayaa, oo caajis iyo jacjac qofka markuu dareemayo, hadduu biyo iyo liindhanaan cabo wuxuu ka qaadayaa firfircooni iyo tamar ayuu ka qaadaya. Waa ujeediin, caaganeeti waxaa kusoo shubtay liindhanaantii oo labada nooc ahayd. Kulli qudaarta oo dhan hal meel waa ku shubi kartaa, balse liinteeda aniga way badneed. Marka sidaas darteed waxaa soo qaadanaya weel kale iyo waxaa sameynaya liinta markaa ka saarane waxaan ku ridi doonaa qajaara ku ridi doonaa. Qeybtaneetina barbarooniga iyo yaanyada kusoo riday. Intii lena soo sameeyey biyo nadiif, qal iyo baking soda intaasoo kusoo shubay. 10 10 daqiiqa kabacdi waa soo dhaqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, qudaartii dhan saasa usoo nadiif uga soo dhigay. Hadda waxaa sameynaya biyaha ilaa ay ka hortaa sugayaa, kadibna xoogaa yar tiisha ku qalajinaya, kadibna talaajada iska gashanaysaa. Talaajadana hadday rabtid qudaarta inay ciyow kaa bololin, suufka alaabta lagu dhaqo oo cusub amaba oo nadiif mid dhaqday inaad dhex dhig, kadibna markaaseeti inuu kaa bololin ayuu ka hortagayaa. Maasha Allah asxaabta, haddana waxaa rabaa aniga noocaana soo qaatay, cagaar, buluug iyo waxaa yaalay pinky. Noocaana caraftiis isoo jiidatay. Bacda qashinka hadda waa ka bedelay. Marka bacda qashinka markaa saas u bedeshid, wax yar oo waxaa ku shubeysaa budadan kadibna waa dabooleysaa. Mar walba oo daboolka laga qaado aada iyo aada u carfayaa. Ka faa-iideysi wacan. Waxyaabaha markuu cusub yahay markii la keeno dadka aaday u aruursadaan. Markaa dawa dukaanka Actionka ku dhow yahay amaba yaalo, dadkan isku mid maahan. Xaafad ciyoobaa la keenaa, xaafadne gadaala laga keenaa. Marka ka faa-iideysta. Waa rajeynayaa mini vloggeena maanta inuu idin cajibiyey, indhaha ku doogsateen, fikrad una aa ka qaadateen. Waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Daawada daacad ayaa tahay, jecelna inuu wax faa-iideysto. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynin, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.